Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal hambalyo iyo bogaadin u diraya ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain, Theresa May, oo la wareegtay xilka hogaamiyenimo ee dalkaasi. Madaxweynuhu waxa uu dhambaalkiisa ku yidhi: "Anigoo ku hadlaya magacayga, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, guda iyo dibadda, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ku aadan xilka cusub ee ra-iisul wasaarenimo ee loo doortay dalkaasi Britain aan uga diraya hogaamiyaha cusub. Waxaan si mugle ugu rajaynaya," ayuu yihi madaxweynaha Somaliland, "inuu u fududeeyo xilkaasi culus oo aad uga jibba keento si buuxda." Somaliland iyo boqortooyada Ingiriiskana waxa uu xasuusiyey gabadhaasi la wareegtay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain inuu ka dhexeeyo xidhiir qoto dheer oo soo jireena, soona taxna qarniyo, kaasoo ku dhisan, ayuu yihi madaxweynaha Somaliland, is-aaminid, istixgelin, waxwada qabsi iyo iskaashi dhinacyo badan leh. Waxaana xidhiirkaasi kor u sii qaaday oo xoogeeyey ra-iisul wasaarihii kaa horeeyey, Mister David Cameron. Waxaanuu sheegay madaxweynaha Somaliland, isagoo la hadlaya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska, Theresa May, in bishii Abril 18-keedii 2013-kii ee lasoo dhaafay uu nagu qaabilay xarunta looga arrimiyo dalkiina ee 10 Downing Street. Waxaana ku rajaweynaya, ayuu uhi madaxweynaha Somaliland, inaad adiguna aad halkaasi kasii ambaqaadi doonto xiriirka labada dal, kaasoo wax badan kusoo kordhin doona wada shaqaynteenna, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, horumarka iyo arrimaha nabadgelyada. Waxaana sidaasi lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax.